Habeennimadkii xalay ahayd dalka Jarmalka magaalada Frankfurt waxa uu shir ugu soo xidhmay beelaha Subeer Awal ee qaaradda Yurub, shirkaasi oo lagu magac daray Ayaala One. Haddaba shirkaasi waxaanu ka wareysan doonaa Jamaal Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah dadkii shirkaasi soo qabaqaabiyey. Jamaal, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee Sahan, bal waxaad warbixin naga siisaa shirkaas iyo waxyaabuu daarnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Islaami gurigii iyo bahda saxaafadda Sahan TV ad ka mid tahay. Xalay toole, alxamdulilah, 100% si qurux badan oo qiimo badan waxaa lagu soo dhammaaday shir socday 3 cisho, laga soo bilaabo 22-kii bisha koowaad, soona dhammaaday 25-kii isla bisha.
Sax.
Xalay toole waxaa kulmay miyadii iyo mudantii bilweynta Subeer Awal. Shirkaasina wuxuu ahaa shir qaaradda Yurub, fadhigiisuna waxaa magaalada Frankfurt ee waddanka Germany. Shirkaasoo kasoo qayb galeen guddiyada UK, Norway, Sweden, Denmark, Austria, Switzerland, Belgium iyo Holland.
Sax.
La sameeyey halkaa guddi ka kooban 15 qof oo qaaradda Yurub ah si loo sameeyo dalad guud oo guddi joogta ah oo qaaradda Yurub.
Sax. Waad mahadsan tahay Jamaalow. Waxaad nooga warantaa dad iyaga kala duwan ee shirkaasi ka soo qayb galay, halkebay kala yimaadeen?
Dadka shirka ka soo qayb galay badankooda waxay ka yimaadeen wadamada Yurubta, UK, Denmark, Sweden, Finland, Norway, Holland, Luxembourg, France, Switzerland, Austria iyo Germany. 9 wadan, 10 wadan bay iskaga yimaadeen. Waxaanay ahaayeen guddigii iyo aqoonyaankii balwinta Subeer Awal ee qurbajoogta.
Waad mahadsan tahay. Waxyaabaha shirkaa lagaga wada hadlay ee la isla afkartay ee laga soo saaray maxaa ka mid ah?
Shirkaa qodobada laga soo saaray waxay ahayd in shir guud oo Subeer Awala lagu qabto dalkii. Shirka magaciisana waxa weeye waa Ayaale One buu xalay ahaa. Ayaala tuna ku dhacayaa cariga Sacuudi Carabiya ama boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Sacuudi Carabiya. Ayaala tina ku dhacayaa cariga Maraykanka. Shirkaa wixii lagaga wada hadlay waxay ahayd sidii reerka lagu sameyn lahaa guddi joogta, sidii laiskugu xiri lahaa aqoon-yahanka dalkii jooga, salaadiinta iyo qurba joogtaba loo sameyn lahaa guddi joogta laiskugu xiri lahaa. Waxaa kaloo laga wada hadlay arrimo ay kamid yihiin diiwaangelinta soo socotee 2026-ka ee doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, maadaamana kasoo baxnay doorashadii madaxweynaha ee maalintii dhaweed 13-kii November soo ilaad. Waxaa kaloo lagu lafaguray in beelweynta Subeer Awal deegaanadeeda si dhow iyo si dheerba isha loogu hayo hantida maguursada.
Sax.
Waxaa kaloo shirka lagaga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa aqoon-yahanka beelweynta Subeer Awal si ay reerka majaraha ugu qabtaan, mustambeedkooduna uu noqdo salaadiinta beelweynta Subeer Awal meela joogaanba.
Waad mahadsantahay.
Mideeyo Subeer Awal oo kala degan Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia iyo Jabuutiba, maadaama ay tahay baasu meeshii ugu horeysay Somaliland guddigeeda u ahayd, hadday noqonayso asaasahaynkii Somaliland, ciidamada qaranka oo qeyb ka ahaayeen soddonkii sanadadii Somaliland ee dhismaysay bay u ahaayeen lafdhabar, in intaa iyo ka badanba qaranka la gashado. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay in dalku u baahan yahay in beelweynta Subeer Awal ay noqdaan mucaarid dalka dhisay, aanay noqon mucaarid dalka duminaya, in midnimada Somaliland lagu wada shaqeeyo bariga galbeed, in qaranka difaaciisa meel lagu soo wada jeesto.
Waad mahadsan Jamaalow. Waxay dadku waxay isweydiinayaan shirkan beesha Subeer Awal ay ku qabsatay dalka Jarmalka xilligan maxaa ku soo beegay?
Inaadanu shirkan waxaa kusoo beegay maadaama qabiilada kale ee Somaliland deganba igu 3dii bilood ama 4tii bilood bay shiraan, in beelweynta Subeer Awal maadaama tahay beel Kamida beelaha Somaliland way leeyihiin beesha ugu faca weyn ama ugu badan ama ugu muhiimsan majority-ga ah ee 1942 ay ugu dambeysay in shir ay iskugu yimaadaan, in Baha Muslim gaar u jiraan, Ciise Muslim gaar u jiraan, Sacad Muslim gaar u jiraan. Waxaana markhaati kaaga shirkii Daniijaco iyo shirkii hore inaanu quluubta Subeer Awal mideyno, in wixii doorashadii xanaf iyo kala fogeyn iyo kala qoobaa inaanu dhexdooda ka saarno. Waxaan u istaagnay inaanu Subeer Awal midnimadiisa ka shaqeyno.
Marka laga imaado danaha khaaska iyo waxyaabaha gaarka idinku aad ka shirteen, wax reer Somaliland ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dana oo u faa'iida oo aad ka shirteen ma jirtaa?
Waxay keliya faa'iidada tahay inaanu beel ahaan aanu dhexdayda marka hore aanu mid noqonay insha Allah hadduu Ilaahay.
Sax, waad mahadsan tahay. Dawdeelkaasi waxaa Jamaal oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey shirweynihii beesha Subeer Awal ay ku qabsanaysay dalka Jarmalka. Jamaal, waad mahadsan tahay walaal.